Shirkadda Aadco oo soo saarta buugaagta ayaa waxa ay soo kordhisay qayb cusub oo samaynaysa waraaqaha loo yaqaano A4-ka ee inta badan daabacaadda loo isticmaalo. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, ayaa maanta furay qayb cusub oo soo saari doonta waraaqaha nooca loo yaqaan A4 oo lagu soo kordhiyey warshadda samaynta bugaagta ee Aadco Paper Factory. Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ah mulkiilaha warshadda ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey baahiyaha keenay in warshaddan lagu soo kordhiyo qaybtan cusub.
Tababartaan oo muddo ku maqnaadaan. Xagga bankinka ayaa dhibaato badan iyaguna waxay dhibaha meelaha ugu waaweyn ka mid ayana oo adigoo lacagtaadii sita baana dhalsii ka furato heli maysid. Wanaad lacagtaada intaad qaadato ama Jabuuti tagtaa ama Dubay tagtaa si aad dhalsii u furato. Daabishada kale wuxuu noqonayaa mid macaashkiisu annagu nagu kooban yahay oo aan dadka kale waxba ka gaadhin. Taa waxaan ka door bidnay dadkeennii oo wada shaqala, dalkeennii oo burbursan oo horumar u baahan, in aanu examplena u noqono dadkeennii oo maaragtay in horumarkii lagu dhiirado, horumarkii dalkana ka noqon kara horseed waynu higsanay dee adduunkaa horumaray waxyaalahi ay ku horumareen. Taas ba markaa nagu yirisay. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaanba ganacsatada reer Somaliland in loo baahan yahay sidii loogu dayan lahaa ganacsadaha warshaddan Aadco Paper Factory.
Aan u arko inuu hormood ka yahay ganacsatada reer Somaliland ee jecel waxay gacanta ku hayaan inay bulshadu la wadaagto. Waa horumar, waa karti, waa guul ay leedahay Somaliland, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba iyo dowladdeeduba. Waan ka xumahayoo in la yidhahdo waxyaabaha qaarkood dalka laga waayey, laakiin waxyaabaha aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin warshadaha Somaliland waxaa ugu horeeya laydhka ama electricity-ga. Waxaan idinku bushaareynayaa in dhowaan laydh inagu filan oo dalkeenna qeyb weyn ka qaata horumarkiisa iyo warshadaynta inaynu ka heli doono dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya, haddii la yidhaahdo.
Mid ka mid ah dadweynihii madasha ka soo qayb galay ayaa isaguna dareenkiisa ku cabiray gabay ka hadlaya warshadda Aadka oo tilmaamaya waxa fiican ay qabatay.
Waxa weeye warshadahan camiran iyo cilmigan caada sare gaadhay, itiraaqa buugaag taya leh waa cadiyad weyne, cukiyuu ka furay aadanyare daba cadaabeede, Ilaahay ha caynaaniye, caawiyuu dhigaye, cimrigii ha jiro, Aadku waa cunuq tacliimade. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Muuse Qaasim, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in la garab istaago mulkiilaha warshaddan Aadka Paper Factory.
Ujeeddadiisu ay tahay in la ogaado caqabadaha dadku privateka ay ka cabanayaan, dowladduna ay dhegeysato, dabeetana iyagoo wada jooga ay xalkiina marka la helo problemskii la identify gareeyo, xalalkana dabcan waa la helaya. Waxyaabayoga caqabadaha ugu waaweyn ee baanankaa ka mid ah oo aynaan isla dafinayn oo aadan oo aada uga cawday. Runtii dowladdu private sectorku inuu hore u maraynu ogolaanay sidii Waran Caddaba sheegayay, oo public sectorku aanu monopoly waxba ku qaban wax walba. Markaa baanankii lacagta cidda haysaa dee baanankii samaysa, dowladdu siyaasaddii inay samaysaa, haa, sharcigii waa runtaa in wixii uu socdaayo wixii ka dhiman in la dhammaystiro, deetana ay ganacsatadu baanankii inay sameeyaan iyagay dee waajib ku tahay.
Taasi oo ah mid timi xilligii loo baahnaa. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.